Waqtigu waa seef ku jaraysa, yaysan isku kaa mid noqonin daqiiqadii Eebbe dunidan ku keenay iyo daqiiqada Eebbe nafta kaa qaadayo. Waqtigu wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Eebbe nagu manaystay oo maanta micno beelay. Waxa uuna ka mid yahay waxyaabaha la iska xisaabi doono ee ugu horreeya maalinta qiyaamaha. Waqtigu waa hanti maalin walba Eebbe kugu manaystay, iyadoo laga cabir qaadanayo qof aan waqti haysan inaysan jirin wax uu suurtogalayo. Waqtigu waa hanti iyadoo laga tusaale qaadanayo inaysan jirin wax u dhigma waqtiga. Waqtigu waa seef ku jaraysa maalin walba ku soo mar. Adiga haddaana jarin, waqtigu asagaa ku jaraya, iyadoo laga tusaale qaadanayo siduu isku beddelayaan sikimada, daqiiqadaha, saacadaha, maalmaha iyo sannadahaba. Waqtigu wuxuu ka mid yahay makhluuqyaasha Eebe marar fara badan ku dhaartay. Taasi waxay ku tusaysaa qiimaha uu leeyahay waqtigu. Xabiibkayna suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, asagana wuxu uu yidhi laba nimco oo waaweyn oo dadku ka mashquulsan yihiin oo ah firaaqada iyo caafimaadka. Diinteennana waxay in badan nagu boorisay qiimaha waqtigu uu leeyahay, laakiin nasiib darro maanta waxaad maqlaysaa nakeen hebelow iyo heblaayay meel hebel ayaan isku soo madadaalinaynaahay saan waqtiga ugu soo lumin. Nasiib darro maanta badanaa intaad arkaysid dhallinyaro, aabbayaal fara badan waqtigooda ku luminaya sheekooyinka, baqaaxiyada, daawashada tiifiyada, daawashada ciyaaraha. Badanaa maanta intaad arkaysid uga dhumaayo waqtigooda maalaa yacni. Haddaba ma isweydiinay sanadkan maxaa nagu soo kordhay aqoon ahaan, garaad ahaan, mas-uuliyad ahaan, maxaana iga nusqaamay mase gabowle isku igu soo kordhay? Haddaanan garaad iyo waayo aragnimo ii kori waayeen. Amiiru mu'miniin Cumar bin Khadaab maalin maalmaha ka mid ah ayuu mimbarka koray, ayuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu. Xisaabiya naftiina intaan idin xisaabin ka hor, ismiisaama intaan idin miisaamin ka hor. Ma og tahay walaalka qiimaha lahow, ilbiriqsi kasta oo ku dhaaftay inay kuu soo laabanaynin kuguna kordhayso gabow? Ma og tahay daawade sanadku inuu yahay bil isku tagtay, biluhuna yihiin isbuucyo isku tagay, isbuucdana ay yihiin ayaamo isku tagay, ayaamuhuna yihiin saacado iyo ilbiriqso isbiirsaday? Adigu ogayn ayaad hantidaada dab ku shidaa, waayo wakhtigu ma jiraan wax u dhigma. Meeqa saac ayaad ku lumisaa daawashada filimada, daawashada ciyaaraha? Waa hubal inaad ka qoomaynaysid maalin maalmaha ka mid ah.